Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi.
Good. Libaaxu meel kastoo uu joogo waa libaaxii uun. Haddamay la socotaa boowe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin reer Shaxisaxaaq ah tal hoos buu uga degaa. Qaar baa moodaya Habar Jecla iyo Habar Awal moodaya garaysa iya oo nin Garxajisa ah iya haddama hore muu sii socdaa oo nin Habar Yoonisa ah, nin Muse Ismaaciil ah, hooyadii Dhulbahanta tahay, macal hooyadii baan ku raacinayaa ya, ayaa markii labaad wuxuu barida dhulka ugu dhuftay qoladii huwanta sheeganaysay. Mar haddii nin Garxajisa Soomaaliya joogo xil ka haya uu sidaa u hadlayo, ninka Garxajis ee Somaliland jooga maxaad moodaysaa? Ilah baan ku dhashay, muxuu noqonayaa? Qorigu candhalaabkaa halkaas ayuu saa u haystaa, saaxib.
Jiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gidligaamadaa ii gingiman, gaaddadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido. Goor habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, booweyaal. Muddo 2 cisho ah ayaa layga dulniikiyey oo aan xanuunsaday. Raalli ahaada, wadinka halka inaan dhididsanahay, weli waan xanuunsanaya. Hadda qowga dibadda barafka ka dhacaya wallahi waad yaabaysa. Anigana dhidid baa iga dhacaya. Dhididkaa iga dhacaya maaha in kuleel jiro ee baraf baa dhacaye ee xoogaan waan xanuunsaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ladanay maanta. Alo aan lagana waan ladanayniyo ayaa mala cawri wiish, cawri wiish bay haysee, yeelkeeda dhibaato ma lehe. Soo dhawaada. Arrin aan maanta ka fursan weyday inaan ka jiifsado oo maalinta saddexaad ka maqnaado ayaa ii muuqatay. Saa darteed baan doonaya inaan ka hadlo. Muuqaalka like inoo saar, kanalkana subscribe inoo saar, pagekeygana waa kan malaa 26 maraya, maba eegin be, halkaan inii soo dhigayaa. Muuqaalada ka share garee, soona follow garee haddaan horey follow garee. Horta intii aan iniga maqnaa waxyaabo fara badan oo qosol badan baa idhaafay. Midda koowaad, muuqaalka ninkan xildhibaankan oo cataabaya oo calaacalaya, walaalayaal ganays ayaa la soo daayey.
Ka soo kaxeeyo.
Muuqaalkaas oo niman raggii kabiya laxay aada uga xanaaqeen. Xalay tawaseexan waaye ninkaas suu calaacalayay garanaysa.
Wallaahi oo billahi, bil Ramadaan baan ku jiraa, ma rabin hal sano live baana soo gelin, laakiin markaan arkay muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaane xasaanad leh, waraa war Dhulbahaantooda ciil badayn.
Dhulkaaday arrintaas way dhaaftay. Horta waxaan aada ula yaabay annagana nin shacab oo inta la qabtay la jarjaray oo bilaa dembi oon askariba ahayn oo abtaayu ahaayeen ayaanu ka xanaaqi weynay. Iyaguna nin aanan waxba ku samayn oo cataabayo isagoo fulehaate oo fiishtaamayey bay ka xanaaqayeen. Aad baan taa ula yaabay horta midda koowaad. Ya sidoo kalena muddadii aan xanuunsanayay waxay dhaafay Dhulbahantihii ama huwantii oo markay maxaabiisba waayeen, ay nafar ay qabtaan oo meel ku xidhaan oo kamarad ay kasoo duubaanba ay waayeen, ayay ummad raamaysato silsilad ay ku xidhan malaha yaacayso oganaysaayoo xerya dowladda gasha ayay afduubeen. Namseen Allah basaasiitii ugu weynaa, janankoodii ugu weynaa baanu qabsanay. Arrintaas way dhaaftay. Dad badan arrintaa la yaabsan, anugu lama yaabin. Marka waan u garaabaya, wallahi bilaahi, markaad waxaad qabataba weydo TV-ga Somaliland bay saa eegaan mise maxaabiis koodii ugu weynaa, koodii ugu weynaa maxbuusa ayaa laga soo daayay. Iyagana waxay soo duuba ba waaye. War wax kale iska daaya, xitaa haddaanay heli lahayn dadka xanuunsanaya Isaaq inay soo duubaan, xitaa xoole ariga inay soo duubi lahayn, neef ariyo Isaaqu ay leeyihin baan maanta qabano waa kuwaas, way soo duubi lahayn. Taanaa ku hubaa. Arrintaas horta way dhaaftay. Ay garatay, waa wixii ku dhaafay maraqa kacbi weeyaan. Waxyaabaha ay dhaafay aad ayay u fara badan yihiin. Xitaa waxay dhaafay niman Garowe laga soo canaatay oo masuwakroon bay ahaayeen, mayaangashishiid bay ahaayeen oo habeennimada soo guureeyey. Dee Garowe iyo Laascaanood dhexdooda ma soo mari karaan laamigo, Somaliland baa dhex fadhidee. Inta dhankan Gambare ka soo wareegeen, Gooja Cadda leerkiisii taarkeen ayay maqaaxi moodeen nafsaysa shaah ka sii caba. Ciidanka Somaliland baa afka uga galeen oo sagaal gaaraa laga qaaday oo mahadsantii walaalaya buray culus iska sidaay. Arrintaasna way dhaaftay. Ka soo gudub. Haddaba muhiimadda muuqaalkaygan kusoo noqdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa markii labaad wuxuu taageero mugyo miisaan loo muujiyey Somaliland si dadban. Ma fahmaysa? Anigu ma fahmaya. Sidoo kale wuxuu barida dhulka ugu dhuftay qoladii huwanta sheeganaysa. Yah, muuqaalkiisa marka daawato waxaa laga yaabaa in adiga shaki ku jiro, inaad tiraasoo ka midnimo ka sheekeynaya. Eeg, dhegeyso.
Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba Waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya.
Halkaa iyo jooji. Muuqaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaad daawato, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Are arulahi, goonistaaga Somaliland buu kasoo horjeeda, kana waaba murtadba ya." Laakiin sida siyaasadda ma fahmaysa, soo maha? Mid yar baan kugu saxayaa taa. Ma ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero mugyo miisaanla u muujiyey Somaliland isagoo midnimada Soomaaliya ka hadlaya? Mar kasta uu soo qaado qadiyadda Laascaanood, wuxuu yidhaahdaa waa in huwanta iyo Somaliland inay wada hadlaan oo arrintooda nabad ku dhamaystaan. Laakiinse afkiisa lagama maqlo ciidanka Somaliland ha ka baxaan Laascaanood. Taasi waa taageero hoos ahaaneed, isagoo midnimada waa muqadis iyo waxaa shubaya. Halkaa waad iga haysa, soo maha? Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markii khudbadda microfonka uu qabsaday, 40 daqiiqo ama saacad ku dhow wuxuu ka hadlayey midnimada Soomaaliya, Somaliland ee Soomaaliya waa muqadas. Wuu soo wareegaaleystay, wuu soo wareegaaleystay. Taa markuu ku raftay cabaar dee iyaa magaranaysa. Kabacdi haddana wuxuu usoo gudbay nabadda Somaliland, in madax dhaqameedka Somaliland ay rukumada u aaseen. Saddexdaa kaaga muuqanaysa.
Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummadee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa.
Okaadi, doorka nabad dhaqameedka ayaa aada u cuslaa, nabadda salka u dhigay ayuu yidhi. Laakiinse maanta hadalkiisi wuu biyo dhacay. Laakiinse maanta dhibaatada ka taagan Laascaanood ee Somaliland ka taagan waxaa dhigay garaadada, waa madax dhaqameedkii. Yah, ila dhegeyso.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi. Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd, meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan
Okaadi, hadalkiisi uu muddada dheer ka soo hadlayey wuxuu u dan lahaa un hadalkan u dhex raaciyo. Wuxuu caddeeyey kow in dhibaatada Somaliland ka dhacday, Laascaanood ka dhacday, ay sabab u ahaayeen garaadadu, waa kow. Sidoo kalena dhibaatada Laascaanood ka socota in deriska ay ka timi casha Puntland, xaggan Jigjiga, dhulkaa magaranaysa fahno. Labada arrimood ayuu caddeeyey oo beesha caalamkana u bandhigay, fariintaa ayuu diray. Yah, ninkaas isagoo xil Soomaaliyeed gacanta ku haya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah ayuu taageero mug iyo miisaanle wuxuu u muujiyey Somaliland. Somaliland hadda mayla socotaa mise khasab baan kugu fahansiiyaa? Eeg, markii hore koobaad wuxuu yidhi dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa waxa sabab u ah garaadada, waa marka koobaad. Mar labaadka wuxuu caddeeyey dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa siyaasiyiinta Somaliland inaanay sabab u ahayn. Mar saddexaadka wuxuu sii raaciyey in dhibaatada Laascaanood ay ka timid deriska, calasha Puntland, Baryo Culus, Shiishiid, waxaasuu iyo fahno ilaa iyo dallaxdii oo dhan isku qaad. Markaa koowaad wuu hiiliye kowdhi. Hadalka labaad ee uu sii raaciyey waxay tahay wuxuu caddeeyey gobollada waqooyi inay ku badan yihiin dadka aaminsan goonisutaagga Somaliland. Si sarbeeb ayuu sheegay. Xalkan ka eeg, dhegeyso.
Marka ay bataan dadka midnimada aaminsan
Ko
ayay midnimadu soo dhowaanaysaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in suuqa siyaasadeed ee waqooyiga, iyadoon la caburinayn, ilaan Xamar ciidan uga diri mayne.
Halkaa iyo jooji. Waxa uu yidhi marka ay bataan dadka midnimada Soomaaliya aaminsan, ay gobollada waqooyi ku bataan, ayaa dhammaantood lasoo xerogeli karaya, waa ko. Laakiinse intay kala qaybsan yihiin waa inaynu suuqeynta midnimada joojinaa, ilaa dadka ciidan xoog kusoo xerogelin mayni. Alxalkaa maxaad ka fahamtay? Dhinaca wasiiladaada ku yeeli, astaqfirullah. Haddaba su-aal baan ku weydiinaya: mar haddii ninkii Garxajis ee Habar Yoonis ee xilka ka haya Soomaaliya uu Somaliland sidaa u difaacayo, uu beesha caalamka fariin u dirayo, oo wax kastoo lasoo malmaliqo uu saa u khaldayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ninka Garxajis ee Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Berbera in Somaliland ku sugan maxaad ka filanaysaa? Saaxib, miskiin baa tahay. Dadka meelaha beenta baahinaya ka hadlaya, la hadlaya, xabad ayuu kaa waraabinaya, xabad. Sideedda nina reesha Xisaxaaq, arrinta kursiga waan ku kala duwanaan karnaa, laakiinse inaanu degaankayaga iyo dalkayaga difaacno waanu ku wada hoobanaynaa baan wallaahi ku kala hari mayno. Ninka Garxajisna waa ninka laba xisbi keligii iska leh ee ay u dareeraan, waa ninka deegaanka ugu badan ee Somaliland keligii iska leh ee gacanta saa uga haysta. May garta? May la socotaa? Ninka Garxajis Waa ninka saddex magaalo oo saddexda magaalo Somaliland ugu weyn maayarka ka ah. Hargeysa caasimadii, caasimadii labaad ee Burco, Ceerigaabo, saddexdaaba isagaa maayar ka ah. Berbera, magaala madaxda dhaqaalaha Somaliland, maayar ku-xigeen buu ka yahay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland isaga ayaa leh, oo waxa boolis magaalada adduunkaba yaacaya isaga ayaa haysta. Baarlamaanka Somaliland ku dhawaad 30 xildhibaan ayuu ku leeyahay. Dalkan isagaa iska leh. Dad meelaha nacdaa ka guraa yah camu sideedda nin reer Isxaaq, wallaahi meel baan ku wada dhimanaynaa, meelna waan ku wada aasana. Somaliland horta meel bay ku wada dhimanaysaa, waa xaqiiqtaas. Laakiin si haddii habar habar loo kala hordego, sheekada dhinacdaa joojiya.
Jiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gidligaamadaa ii gingiman, gaadadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido. Goor habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye rag hadduu.